Maasha Allah, horta Naivasha asalkeeda Soomaali baa iska lahayd, Isxaaq baa lahaa, laakiin inkasta iminka qolada dalkan le oo Kukuyada baa ku badan meesha, oo ilaa 80,000 oo codsi meesha. Marka iyagaan ku abtirsadaa markaan doonayo siyaasadda. Shaksi ahaan baan u taagnaa. Xisbiga hadda dowladda ee baa shan codsi keliya igaga guulaystay. Marka waxaan filanayaa sanadkan insha Allah inaan guulaysan doono insha Allah.
Micnaha shan cod baad ka wadaa, shan cod baad ku weyday?
Shan cod keliya baan ku waayey. Waxaan haystay 26,922 qof.
Iminka waxaa ila jooga dadka ka soo qayb galay Maxamed Axmed Cali, oo dabcan Neefaasho ku dhashay, doorashadii sanadkii horena u tartamay golaha deegaanka ee magaalada Neefaasha, hase ahaatee codad aad u yar ku waayey ama ku sigtay inuu ku guulaysto. Bal waxaan weydiin doonaa bal experiencekiisa iyo waxyaabihii uu ka bartay doorashadaas ee uu xilligaasi galay iyo sida iminka loo xallin karo si guul looga gaadho kuwa inagu soo fooda leh. Waan ku soo dhaweynayaa Maxamed, bal shirkana ka soo qayb gasheen iyo waxa lagaga hadlayey iyo sida door muuqda looga qaadan karo doorashooyinka soo socda, maxaad odhan lahayd?
Sanadkii 2023-kii anigu tartankaan ku jiray, inkastoon ku jiray xisbiga la yidhahdo independent, xisbi kuma jirin, shaksi ahaan baan u taagnaa. Xisbiga hadda dowladda ee baa shan codsi keliya igaga guulaystay. Marka waxaan filanayaa sanadkan insha Allah inaan guulaysan doono insha Allah.
Micnaha shan cod baad ka wadaa, shan cod baad ku weyday?
Shan cod keliya baan ku waayey. Waxaan haystay 26,922 qof.
Marka dadka Neefaasho degan eed codka xilligaa ka raadinaysay, ma Soomaali bay ahaayeen, ma dadka madowga deegaanka ku dhaqan bay ahaayeen, bal maxay ahaayeen?
Maasha Allah, horta Naivasha asalkeeda Soomaali baa iska lahayd, Isxaaq baa lahaa, laakiin inkasta iminka qolada dalkan le oo Kukuyada baa ku badan meesha, oo ilaa 80,000 oo codsi meesha. Laakiinse kuwa aad iyo aad markii xisbiyaasha la eego ee kala goostaan codsiga ilaa 25,000, 26,000, 27,000 waa ugu dambeysa oo Kukuyada ah, Isaaqaan ahayn. Marka iyagaan ku abtirsadaa markaan doonayo siyaasadda.
Maxaad maadaamad waayo aragnimo hore soo heshay oo aad doorashada soo gashay, tartanka ka soo qayb noqotay, iminkana doorashooyin ugu soo wajahan yihiin, bal markaad experiencega iyo waxyaabaha kala duwan eegto, sideebaa guul looga gaari karaa doorashooyinka soo socda?
Guul jid qoraa looga gaari karaa waxaa weeye cid kastoo kaarka codeysiga waa inay goostaan, sharciyaasha waa inay qaataan, waa inaan isku duubnaano. Meeshii gobol hadduu yahay maamul goboleedka MCA matalan, kursiga oo kale aan doonayay waa xaafad magaalada ka mid ah. Xaafadda haddaan isku wada tagno kaayaga waan soo saari karnaa. Waa simple as that. Meesha waxaa weeye imise qof baad haysataa, imisaa dadkaade. Marka heer anaga waxaan ku qasbanaanay in aan ajnabigii barano, anagoo nambarkii hayno oo dhulalka waaweyn dalka anaga ku leh baan ajnabi baryaynaa iminka.
Marka dhibaatadu waa inaanay bulshadii kala tagsan tahay oo aanay hal meel wada deganayn oo aanay isu iman, aanay abaabulayn.
Exactly, taas weeye sababta waxaana saameeyey. Waan kala baxsannay, dadkii baa kala maqan, qaarna way yaaceen oo dibadahaas bay qabteen. Marka wixii yaraa soo haray aan iminka isku dayana inaan isku imaano, aan iskaashanno.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.